Xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaxda, maamulka sare ee duulimaadyada iyo dalxiiska ee SATA, ganacsatada kala duwan, dadweynaha degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo madaxda golaha murtida iyo wacyigelinta, marti sharafta, qaybta borotokoolka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo kaashanaysa hay'adaha dalxiiska ayaa waxay abaabushay oo qabanqaabisay munaasabadda maalmaha dalxiiska Soomaaliya oo maalinta ugu weynina ay berrinta ku beegan tahay. Maantana waxaa loogu talagalay carwo ay ganacsatada iyo dalxiisayaashu ku soo bandhigaan agabyadooda iyo wax soo saarkooda si loola socdo, dadkuna ay ama uga adeegtaan ama u aqoonsadaan. Wasaaraddu iyadoo dadaal ku muujisay in dib loo soo celiyo dadaalkii dalxiiska dalka, sidaa la socotaan dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad ah inaan dalka ka sifayno khawaarijta dhibaatada ku haysata meelo ka tirsan dalka Soomaaliya, sida degmooyin iminka laga xoreeyey iyo meelo yaryaroo ay ku hadhsan yihiin. Sidaa darteed dadku waxay isweydiin karaan, waa maxay dalxiiska waqtigan dagaal baa lagu jiraaye? Su'aashaas jawaabteedu waa su'aal kooban oo ah dalkeennu maadaama uu dagaal kula jiro khawaarijta sifaynteedii oo wejigeedii koowaadna gebagebe yahay oo ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo hoggaaminaya dagaalkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda dan qaran, dhammaan shacabka Soomaaliya, isagoo dagaalkaa ku wada jira, haddana adeegyadii kale ee bulshadu dhinacooday ka socdaan. Gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna adeegyada kale aan ku qabanaynaa. Adeegyadana waxaa ka mid ah dalxiiska hadda aynu maanta halkan carwadiisa u fadhino. Dhowaan waxaa inagu soo biiri doonaa oo carwada si rasmiya u furi doona wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac. Berritona waxaa jiri doonta maalinta dalxiiska Soomaaliya 13-ka Sebtembar, taasoo aan jecel lahay in ganacsato fara badan, madaxda sare ee dalka, wasaaradaha kala duwan, gobolka Banaadir in sidan si ka weyn loo xusi doono. Maantana ay carwadii tahay. Carwadaa waxaa ku dhex jira waxyaabo fara badan oo ay ugu tala galeen wasaaradda iyo shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiisku dadka inay ku dhiirigeliyaan, sida tigidhyo nasiib ah oo loogu talagalay dadku inay debaddana ku tegi karaan, dalkana ku tegi karaan, waana bakhtiyaa nasiib. Shahaadooyin ay mutaysan doonaan dad fara badan oo halkan fadhiya oo iyaguna lagu maamuusi doono maalmaha dalxiiska ee Soomaaliya. Innagoo taa ka duulayna ayaa waxa aan wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda dalxiiska, waxay kaloo diyaarinaysaa in ay dib u habayso sharciyadii dalxiiska dalka si dad fara badan oo dalxiisayaasha dalkan u yimaadaan. Waxaa kaloo la fududeeyey dadka dalxiisayaasha dibadda ka imanaya ee Soomaaliya imanaya goobahay tegayaan ammaankooda in la sugo. Hadda gobolka Banaadir oo ah meesha ugu weyn dalxiiska ee la tago oo laga sameeyey xeebaha dalxiiska ee Liido oo dib loo habeeyey, Jasiira, degmooyinka oo ay ku yaalliin meelo fara badan oo beero dalxiiska ah iyo goobo fara badan oo dalxiis. Gobolka Banaadir waa meesha ugu weyn, wuxuuna qayb ka yahay oo wasaaradda warfaafinta iyo waaxaha dalxiiskaba ka caawiya sidii bilic loogu samayn lahaa gobolka Banaadir, iyadoo gobollada kalena la caawinayo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa gobolka Banaadir qaybta uu kaga jiro dalxiiska. Sidoo kale waxaa dalxiis loo tagaa iminka oo dhallinyaradu ay aadaan iyagoo iska faraxsan oo aan cabsanaynin degmada Balcad oo ay gawaadhidooda ku tagaan, sidaa la socotaan ee Hirshabeelle. Waxay kaloo tagaan degmada Afgooye ee Koonfur Galbeed. Waxay kaloo tagaan Warshiikh oo iyaduna Hirshabeelle ah. Marka waxaan jecelnahay inaan maadaama ammaankii soo hagaagayo goobihii dalxiiska dib loo furo. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa dadweynaha ka soo qayb galay taytalka kastoo ay leeyihiin maalinta carwada. Wasiirkaana inoo furi doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.